Qofkaad u jeeddaan waa Shamuuri, kaasi oo helay in ka badan $20,000. Shamuuri waxa uu dhigayaa taariikh cajiib ah. Waxa uu helay $20,000 kadib markii live uu soo galay barta TikTok-ga. Shamuuri waxa uu waalayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Taariikhdan cajiibka ee uu dhigay oo si weyn loo hadalhayo, waxyaabaha uu ku qaban doono iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu garab istaageen Shamuuri. Maalmo kooban gudahood ayuu ku gaaray in ka badan half milyan, kuwaasoo ku xirmay bartiisa gaarka ee TikTok-ga. Haddana live ayuu soo gelayaa, lacaga aad u fara badan ayuuna ka helayaa, kuwaasi uu ku dabari doono noloshiisa. Yaa u soo bixin doona oo lacagtaasi hadda gacanta ugu hayaa? Waa kuma gabadha ku sugan Maraykanka ee arrintani ka saacidaysay caanka? Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Shamuuri saacadihii ugu dambeeyey lacagaha uu helay, cidda sida gaarkaa gacanta ugu haysaa iyo waxyaabaha uu ku samayn doono uu shaaciyey ayaan muuqaalkeenna idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore intaan gudagelo, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garee. Shamuuri waxa uu dhigayaa taariikh cajiiba. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin waxyaabaha uu samaynayo Shamuuri iyo sidoo kale sida uu u qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Maalmo kooban gudahood ayuu caan ku noqday, waxaana bartiisa gaarka ah ku xirmay ee TikTok-ga in ku dhow 600,000, taasi oo ka badan half milyan. Dadkan saacadihii ugu dambeeyey waa ay ku sii xirmayaan, waxaana suurtagal ah in muddo kooban oo aanan ka badnayn hal isbuuc inuu ku gaaro milyan. Inay kugu soo xirmaan dad hal milyana ma ahan wax sahlan, oo sannado badan ayay dadku baadigoobayaan, kuwaasoo ku jira baraha bulshada. Balse Shamuuri waa lala yaaban yahay waxaa la shaqaynayaa. Ma ruuxaan ayaa sidataa? Waa maxay waxaan cajiibka ee uu samaynayo? Dadka ayuu waalayaa, wuxuuna samaynayaa wax cajiiba. Hadda waxa uu bilaabay waxyaabo cajiiba oo barta TikTok-ga ayuu soo gelayaa isagoo live ka soo qaybgelayaa. Taariikh cajiiba ayay sameeyeen isagii sidoo kale Shiine Culay. Shiine Culay oo dhexda u xirtay siduu u gacan siin lahaa ninkan ayaa hadda bilaabay inuu barta gaarka ee TikTok-ga inuu live la soo galo, halkaasna uu ugu ururiyo lacago aad u fara badan, maadaama uu khabiir ku yahay arrimahan. Dad badan ayaa daawanayey, waxaana loo xareeyey live-kii ugu dambeeyey 1 milyan oo coins oo u dhigantaa markii guud ahaan la isku daro lacag $10,000 ah. Sidoo kale lacaga ka sii horraysa ayaa jira, kuwaasoo uu shaqeeyey Shamuuri. Adduunye ayaa soo doonatay, waa lala yaaban yahay Shamuuri taariikhdu uu dhigayo. Waa wax cajiiba in maalmo kooban gudahooda sidaana uu ku sameeyo. Dadka ku sii xirmaya bartiisa gaarka ee TikTok-ga inay aad u fara bataan, isagana uu taariikhdani dhigo, waa wax cajiiba, waa wax aan la heli karin, waa wax ay dad badan ku hungoobeen inay sameeyaan. Dakhliga soo gelaya waa uu sii kordhayaa, waxayna dadku leeyihiin yaa wada ninkani taariikhda uu dhigayo waa wax maanka uu diidayo, waana wax cajiiba. Balse waxaa jira dad ku doodaya, kuwaasoo aaminsan inuu yahay nin iimaan leh. Su'aalo cajiiba oo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaa jeclaan lahayd oo dadka ka codsan lahayd inay ku siiyaan? Balse waxa uu yidhi ma jirto cid si gaar ah uun dhibayo, balse waxa uu Alla ka soo qaado waa ku qanacsanahay. Taasi waxay noqotay mid cajiiba, waxaana la aaminsanaa inuu lacaga aad u fara badan dadka ka codsan doono, maadaama uu ku cusub yahay barta TikTok-ga. Balse arrinta uu sameeyey waxay noqotay mid soo jiidasho leh. Shamuuri wax cajiiba ayuu samaynayaa, dadkana waa uu waalayaa. Lacag ku dhow $20,000 inuu ka helo barta TikTok-ga Shamuuri waa wax lala yaaban yahay. Waa adduunyo soo doonatay, waxayna dadku aaminsan yihiin in muddo kooban uu ku jiri doono barta TikTok-ga inuu noqon doono qof qani ah, welibana reerkiisa uu wax badan kaga qabsan doono, noloshiisana ay beddeli doonto. Waxaa la aaminsan yahay inay ibfur u ahayd in shaqada laga soo ceeriyo, maadaama Alla wax uu la doono iyo sidoo kale halka khayrka uu ku jiro inuu isagu garanayo Allaah, taas oo ku muujinaysaa in Shamuuri markii shaqada uu waayey inuu Ilaahay rid kale u furay, oo hadda uu doonayo inuu ka taajiro barta TikTok-ga uu live uu ka soo galo, taasoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed muujinaysaa inay dad isku diirnaxa, welibana qalbi jilicsan. Waxa ayna samaynayaanna waxay tahay wax u baahan in lagu daydo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Shamuuri waa qof qalbi wanaagsan, taasoo ka saacidaysa in dadku ay garab siiyaan.
Saacaddii ugu dambeeyey dadku waa ay la haystaan, aad bayna ugu faraxsan yihiin inay gacan siiyaan Shamuuri, welibana uu noqdo qof wax qabsada. Saacadaha soo socda baabuur ayuu iibsan doonaa, taas oo ka dhigan inuu ka maarmay shaqadiisii hore ee baabuurka uu wadi jiray oo uu lahaa qof kale, taas oo keentay in laga soo ceeriyo. Shamuuri waa cajiib, waxuuna dhigayaa taariikh lama ilaawaana. Shiine Culay oo dhexda u xirtay siduu u gacan siin lahaa ninkan ayaa hadda bilaabay inuu barta gaarka ee TikTokga inuu live la soo galo, halkaasna uu ugu ururiyo lacago aad u fara badan, maadaama uu khabiir ku yahay arrimahan. Dad badan ayaa daawanayey, waxaana loo xareeyey live-kii ugu dambeeyey 1 milyan oo coins oo u dhigantaa markii guud ahaan la isku daro lacag 10,000 oo doolara. Sidoo kale lacaga ka sii horraysa ayaa jira, kuwaasoo uu shaqeeyey Shamuuri. Adduunye ayaa soo doonatay, waa lala yaaban yahay Shamuuri taariikhdu uu dhigayo. Waa wax cajiiba in maalmo kooban gudahooda sidaan uu ku sameeyo. Dadka ku sii xirmaya bartiisa gaarka ee TikTokga inay aad u fara bataan, isagana uu taariikhdani dhigo, waa wax cajiiba, waa wax aan la heli karin, waa wax ay dad badan ku hungoobeen inay sameeyaan. Dakhliga soo gelaya waa uu sii kordhayaa, waxayna dadku leeyihiin yaa wada ninkani taariikhdu uu dhigayo waa wax maanka uu diidayo, waana wax cajiiba. Balse waxaa jira dad ku doodaya, kuwaasoo aaminsan inuu yahay nin iimaan leh. Su'aalo cajiiba oo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaa jeclaan lahayd oo dadka ka codsan lahayd inay ku siiyaan? Balse waxa uu yidhi: ma jirto cid si gaar ah uun dhibayo, balse waxa uu Alla ka soo qaado waa ku qanacsanahay. Taasi waxay noqotay mid cajiiba, waxaana la aaminsanaa inuu lacaga aad u fara badan dadka ka codsan doono, maadaama uu ku cusub yahay barta TikTokga. Balse arrinta uu sameeyey waxay noqotay mid soo jiidasho leh. Shamuuri wax cajiib ayuu samaynayaa, dadkana waa uu waalayaa. Lacag ku dhow $20,000 inuu ka helo barta TikTokga Shamuuri waa wax lala yaaban yahay. Waa adduunyo soo doonatay, waxayna dadku aaminsan yihiin in muddo kooban uu ku jiri doono barta TikTokga inuu noqon doono qof qani ah, welibana reerkiisa uu wax badan kaga qabsan doono, noloshiisana ay beddeli doonto. Waxaa la aaminsan yahay inay ibfur u ahayd in shaqada laga soo ceeriyo, maadaama Alla wax uu la doono iyo sidoo kale halka khayrka uu ku jiro inuu isagu garanayo Allaah, taas oo ku muujinaysaa in Shamuuri markii shaqada uu waayey inuu Ilaahay rid kale u furay oo hadda uu doonayo inuu ka taajiro barta TikTokga uu live uu ka soo galo, taasoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed muujinaysaa inay dad isku diirnaxa, welibana qalbi jilicsan. Waxa ayna samaynayaanna waxay tahay wax u baahan in lagu daydo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Shamuuri waa qof qalbi wanaagsan, taasoo ka saacidaysa in dadku ay garab siiyaan. Saacaddii ugu dambeeyey dadku waa ay la haystaan, aad bayna ugu faraxsan yihiin inay gacan siiyaan Shamuuri, welibana uu noqdo qof wax qabsada. Saacadaha soo socda baabuur ayuu iibsan doonaa, taas oo ka dhigan inuu ka maarmay shaqadiisii hore ee baabuurka uu wadi jiray oo uu lahaa qof kale, taas oo keentay in laga soo ceeriyo. Shamuuri waa cajiib, waxuuna dhigayaa taariikh lama ilaawaana.